Naag Soomaaliyad ah oo afar nin afar ay qabaan, mid Denmark degan, mid London degan iyo laba Talyaaniga degan. Bal habaar qabto, sidee bay u kala ilaalin jirtay, ragganna ay kala farsamayn jirtay. Ilaahay wax fashilinayo oo agooni. Labadiibaa diyaarad isugu yimi, kii Denmark ka soo duulay iyo kii London ka soo duulay. Way iswareysteenuun, waryaa xageed ku socotaayo, adna xageed ku socotaayo. Nin waliba wuxuu dee gabadhaydii baan ku socdaayo, gabadh baan meesha ku qabaayo, waa kana Denmark bay midi ugu aasantay, kana midbaa London ugu aasan, tanina way qarsoontay. Siday u wada fadhiyeen unbaa taleefon baa soo dhacay, isdhinac fadhiyaan. Taleefonkii waxaa ka soo booday taleefanada imika, sawirkeedii baa soo booday bul. Kii kalena ishiisa way ku dhacday. Waayo gabadhan kula soo hadlaysa waa xaaskaygii. Xaaskaagiiba haa, dee anna waa xaaskaygii buu yidhi. Intii baa naloo keenay. Bal naagtu dhiiranaanteeda may odhanin arrintu waa labadan uune, laba kalaa jira bay tiri. Kanaan ilmaha u hayo waa mid oo magaalo kaloo Milaana la yidhaahduu joogaa, ka kalena magaalo heblaayuu joogaa. Waa laisugu wada yeedha, wixii baanu isugu wada yeedhnay. Marka awal waxaanu maqli jirnay un rag wax qarqariyee, markaasaanu waraysan mid walba taariikhduu guursaday. Kii u horreeyun baan adeer adunbaa meherkaagu sax yahay, war idinkuna ka hulleela, na adiguna Ilaahay u toobadkeen, dembi aanan weliga iyo maqal noociisa ayaad ku dhacdaye.